U kaasho raadinta aad raadinaysid guusha nolosha labadan shay. Kow, waxaad u kaashataa inaad noqotid qof fursadaha raadraadiya, qof fursadaha baadigooba noqo. Waxaa wax hela qofkii wax raadiya, laakiin qof iska fadhiya oo waxba aanan raadinin waxba uma suura galaan. Walidaalika raadiska badi. Haddaad 10 jeer raadisid, waxaa badanaya ratio-ga iyo heerka laga yaabo inaad wax heshid. Haddaad laba jeer wax raadisidna, labada jeer wixii ku aadanaa unbaad heli doontaa. So qof laba jeer wax raadiyey iyo qof 20 jeer wax raadiyey isku si wax uma helayaan, isku natiijana ugu dambeynta kuma guuleysanayaan. So qodobka koowaad ee muhiimka ah waxa weeye, isku day in aad noqotid qof mar waliba fursadaha baadigoobaya, raadinaya meesha ay ka jiraan, mar kasta raad raacaynaya. Arrimahaas waxaa daliil u ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala oo u soo dhiibay 13 sano ayaa waxa ay ku qaadatay in uu qabiiladii, gaar ahaan Quraysh iyo dadkii nawaaxigii ku noolaa, inuu daba taagnaado arrimihii uu soo bandhigo. 13 sano ayay waxay dhahayeen maya, maya, maya. 13-kaas sano kama unan quusanin, waxa uu raadinaya un fursad si un maalin un ay u ogolaan doonaan. 15 qabiil oo qabaa'iladii meesha deganeed ka mid ah ayuu u bandhigay risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala u wado. None of them, kulli waxaa la yidhi ma rabno, ma doonayno, waxa weeye ilaahyo kalaan haysana iyo howlo kale iyo wax kalaan ku jirnaa. Mar dambe ayaa dhallinyaro yaryar oo Quraysh ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uga dhigay oo arrintii aqbalay oo Nabiga yidhi waa ku aqbalno, waa kaa ogolaanay. Fursaddii yarayd dhallinyaradii yaraad ayuu ka faa'iidaystay. Bom, dhallinyaradii ayuu raadiskii uu raadinayay natiijada uga soo baxday, maadaama uu yahay dowladdan Islaamka iyo waxaan hadda innagana soo gaaray iyo nicmadan aan ku jirno iyo adduunyadii oo dhan inay qabsato, fursaddaas yar oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay usoo baxday bom oo uu ka faa'iidaystay ayaa uun asal u ahayd. Marka hadduuna raadin lahayn Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ma heli lahayn ma dhahayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isaga hagayay, laakiin waxaa xaqiiqo ah sirta guushaas inay ahayd in uu raadiyey muddo badan. 13 sano in lagu diido ma sahlano. 15 qabiil, 15 jeer oo isku daya inaad samaysid, ugu dambeynna lagu yidhaahdo maya, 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 ma jiro. Micnaha ma sahlano, qofka bini aadamka caadiga uma sahlano. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, Ilaahay subxana wa tacaala garab taagnaa, annaga waa iga duwan yahay, awoodo kaluu leeyahay, wax la mid a. Okay, waa ku ogolahay. Haddii isaga 13 sano uu daba taagnaa hal shay, 10 sano iska tuur, 3 sano adima daba taagnaan kartaa mashruuca noloshaada? 15 qabiil haddii isagu ay soo diideen, adigu 15 jeer in lagu diido maba ku dhahayee, ma ogolaan kartaa lix jeer, toddoba jeer in hal shay aad ku celcelisid oo daba taagnaatid, customer iyo client aad la raadisid, qof wax kuu taraya intuu maya ku yidhahdo kusoo buriyo intaa la dabagashid, ma kuu sahlan tahay? Just halkaas uun keliya ka cibro qaado. Waxaan u baahannahay in aan dulqaad weyn u yeelno arrintaas. Qodobka labaad oo aad guushaada u kaashanaysa waxa weeye cabsida meel iska dhig. Ha cabsanin, risk taker noqo, qof khatarta qaadan kara noqo. Dabcan mar waliba khataraha waa miisaamaysaa, waa qiimeynaysaa, laakiin hadda ka horan waa soo sheegay, waxaad ka cabsataa cabsi, wax kale haba ka cabsanba, mar waliba waxaad ka cabsataa cabsida laftigeeda. Cabsidu waa cudur. No risk, no gain. Shirkadaha waaweyn ee adduunyada guulaysta, shakhsiyaadka guulaysta, qof waliba maalin maalmaha ka mid a ayuu risk qaatay. Riskigaas muxuu noqon karaa? Shaqada aa hadda joogtid inaad ka tagtid masalan, waddanka aad joogtid inaad ka haajirtid oo meel kale aad aadid, nolosha aad ku jirtid inaad bedeshid, xaafadda aad degan tahay inaad ka guurtid. Wax un khataraa ku jirta. Xaafad kale markaad tegaysid ma taqaanid waxba, laakiin waxaa laga yaabaa inuu faraj weyn kugu jiro. Qofka aanan iska bedelin duruufaha uu ku jiro uma sahlano guushu in ay aqbasho ama uu u dhowaado. Walidaalika labadaas arrin u kaasho guushaada. Mar waliba ha cabsanin oo cabsida iska daa, mar walibana noqo qof wax raadiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku garab geli doonaa insha Allah. Guulaysta goor waliba.